Garadka dhalinyarada iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegeen in siyaasiyiin ka tirsan beeshooda ay doonayaan in si sharci darro ah ay ku beddelaan nabadoonkooda in muddo ah maamulayay. Kulan maanta ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Muqdisho ayaa waxay uga hadleen siyaasiyiin ay sheegeen in ay damacsan yihiin in ay beddelaan nabadoonkooda oo muddo ka badan 20 sano hogaaminayay. Qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonkooda saxda ah oo ay isku raacsan yihiin horena u hogaamin jiray uu yahay Nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari, uuna sii hogaamin doono. Waxay intaasi ku dareen in nabadoonka ay wataan siyaasiyiin dana gaara leh aysan aqbalayn in uu hogaamiyo, iyagoo tilmaamay in nabadoonkooda saxda ah uu yahay midka ay aqoonsan tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, uu aqoonsi ka haysto, ayna isku raacsan yihiin in uu sii hogaamiyo. Waxa ayna ku baaqeen in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka. Iyagoo hadlayana waxa ay dhaheen:
Waxaan isugu nimiday waxyaabo beryahan xoogaa dhiiggayna kiciyo suuqa ku jiray oo annaan u begin maqalkooda. Marka waxaan leenahay waxyaabaha luuqyada lagula jiro dadku ha fiirsadaano, dadka meeshaan beriga ka soo qayb galay inay waxaasu ay ahaayeen waxaan jirin oo ma dadka lagu marin habaabinayo, danagaarana laga leeyahay. Annaga waxaana loon soo gudbiya haddaan nahay beesha Isaaq Daa'uud, waxaana loon soo gudbiyey Axmed Cali Xasan sanadyo badan ka hor. Waa aqbalnay, meel looga doodaa iyo meel wax looga sheegaana ma arag. Beryahana waxaan xoogaa meediyaa ka maqlaynay warar aan fiicnayn oo maaragta naga yaabiyey oo dad gaar ah oo siyaasiyiinu ay gadaal ka riixayaan.
Afar oday oo haddii Alla kuu rooyahay ujeedda leh yaan lees dhihin nabadoon Cali Muusaba la keenay yaan la dhihin. Waxaan leeyahay anunka duqaanyo waa Axmed Gaari, Cali Muuse waxaa ku dhaqa wixii suufi dhaqa.
Nabadoon wuxuu ku yimaadaa rabitaan beeleed, wuxuu ku yimaadaa dadka nabadoonka uu dhaqaayo inay u idmadaan oy dhahaan adaa naga nabadoona. Annagu haddaan nahay Isaaq Daa'uud, Axmed Gaari ayaa maaragtayaan nabadoon naga ahaay, sidaas ayaan isku ogeyn.
Waxaan noo nabadoon Isaaq Daa'uud ku ogeyn Axmed Cali Xasan. Haddaana usugyaan takooraynaa, usugaan daba joognaa, wixii Cali Muuse wadaana wadnaa. Sooma Afgaan ha ogaado, nin walbana ha ogaado.
Nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo ah nabadoonka beeshan muddo ka badan 20 sano soo hogaaminayay ayaa isna kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in haddii beeshu isku raacdo in la bedelo isaga la bedeli karo, balse siyaasiyiin dana gaara leh aysan aqbalaynin in ay qof ay wataan beesha uu hogaamiyo.
Waa laydin dhibay, in laydin dhiboba meesha kuma jirin, laakiin haddii qajafu yeerto, war qajaftaan waxay tahay inaad tiraahin waa leedihiin. Anigu waxaas ka daba leexa maayo, hadal akhyaartaa hadashay. Waxaan isku ogeyn waxaan hayna ma hayo anigu. Aniga waxaad ii dirteen, shaqadaad ii dirteen, shaqaan hayn anigu ma gelin, idinkaana ii diray, waana hayaa. Waxyaabaha meelaha ka yeedhayana waa ilmahayga, aniga ilmahaan adeer ku ahay waay, farta la saari maaha. Waxaanse leeyahay qaraabadiinna soo raaca, maandheeskow kaalaya, maandheeskow kaalaya, qaraabadiinna soo raaca, war kale dhihi maayo. Laakiin aqal hadduu meel ku yaallo, aqal laguma kor dhiso. Haddii meesha aqal lagu dhisaayo, waa in aqalkii hore la dunsho, la fujiyo, ee meel cad lagu dhiso aqalka. Aqal aqalkuma kor dhismo. Aniga waa joogaa, ma dhiman, ma tanasulin, mana maandhoobin, ogaalkaygu taamuwa.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.